Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadada qiimaha badan oo kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonaa weyne idinkiis screenshot si aad uga qaadan lahayd kombiyuutarkaaga shaashadiisa, sidoo kalena aad u qurxin lahayd, backgroundka uga bedeli lahayd, waxyaabo fara badan oo kale. Runtii waxaan karaa muuqaalkani waa muuqaal xiiso gooniya wataa. Fadlan hadaan nagu cusubta saaxiibka qiimaha badanow, waana ku casuunay ee nagu soo biir. Haddii aad nala joogteen saaxiibka qiimaha badanow, waxaan kaa codsan lahaa hal like, aad ayaad u mahadsantaha. Haddaba saaxiibka qiimaha badan, marka aan doonayo inaan screenshot ka qaado kombiyuutarka anigoo isticmaalaya PowerPoint, aad ayay u fududahay. Waxaan tegayaa insert ayaan tegayaa. Marka insert aan tago, halkan waxaan ka xulanayaa screenshot. Marka screenshot ku dhufto, waxaan kasii xulanayaa halkan hoose. Qaabkaa fudud ayaan kombiyuutarka uga qaadayaa screenshot. Hadda waxaan leeyahay ilaa halkaa kasoo bilow ilaa halkan, intaasoo kale ama intaan oo kale iska dhimaya, intaan oo kale iskale nagu badin, screenshot iga qaad. Haddaba ujeedaa oo waa kan, meeshii aan doono ayaan geysan karaa. Saa marka kuu yahay ayaad click siinaysaa, waxaa ka dooranaysaa format. Markaa ku dhufato, marka u horeysa qaybta haddaan kugu sharaxo, qaybtaani sawirka ayay marba qayb ayay kaaga dhigaysaa oo geesaha ayay wax kuu gelinaysaa. Waa styleka wax loo yaqaano ama picture styleka. Inta soo fur, halkan midka aad doonto ka dooro. Waa ujeedaa hadda sawirku suu noqonayo kale. Runtii wuxuu u ekaaday mobile oo kale. Marka haddii kaa ku dhufto, waa ujeedaa, haddii kaa ku dhufto, marka halkaa midka aad doonto ayaad ka dooranaysaa. Meeshan waxyaabaha lagu sameeyo waxyaaba aad u fara badan weeye. Marka markaa ka qaado screen picture oo kale ama dabcan dee sawir aad soo gashato oo kale, waa lamid ah, qaabka ayaa loo sameeyaa. Hadda waxaan ka dooranayaa kaasoo kale, maya, kaasoo kale iga dhig, kaas iigu daa baan leeyahay. Qaybta waad fahantaa filayaa oo sawirka ayaa marba qayb kaaga dhigaysaa. Waxaa loo yaqaanaa picture style. Qaybtan haddaan imaado, waa qaybtii midabada ama colorska. Picture border ayaa loo yaqaanaa kaa u ka sarreeya oo geesaha ayaa wuxuu kuu gelinayaa midabka aad doonto. Kaas ayaan dooranayaa, waan ku daynayaa. Kana waxaa loo yaqaanaa picture effects oo wuxuu kuu gelinayaa effectiyo fara badan. Kuwaan haddaa kala doordoorto, waa ujeedaa oo marba qaab ayuu kaaga dhigi karaa, marba qaab, marba qaab. Waxaan tagayaa format, kanaan marayay. Haddii kaa u horeysa tago, kaa u hooseysa oo kale, kaa u hooseysa haddaan tago, waa ujeedaa markuu suu ka dhigayo. Waxaan oran karaa aad ayuu xiiso badan, xiiso gooniya u leeyahay. Kaasoo kale igu dadaan idhaahda ka waran oo xoogaana aan gaabiyo, xoogaana aan gaabsado. Runtii waxaa la moodayaa telephone iPad ama iPhone oo kale. Waxaan filayaa waa ujeedaa quruxdiisa. Wax kalena waan ku samayn karaa. Format aan tago. Haddii qaybtaan aan imaado ay ku qoran tahay compare picture, waxyaabo kale ayaan ku samayn karaa oo aad fara badan. Format aan ku laabto, qaybahan adiga ayaan kuu dayin doonaa. Halkaan haddaan imaado ku qoran tahay remove background, background ka dambeeya ayaa laga dhil garaynayaa. Haddii aan check saaro, fiiri maxaa soo haray, qayb yar ayaa soo hartay. Marka waan ka laabanayaa, waan ka laabanaya. Tusaale ahaan oo kale hadda mid kale ayaan halkaan keenayaa. Waxaan tegayaa insert, halkaan waxaan ka dooranayaa screenshot, kaa hoose ayaan ka dooranayaa. Waxaan leeyahay intaan oo kale ii qaado, bahalkan oo kale. Saa markuu igu soo baxo, xoogaa waan yareynayaa, inta ayaan geynayaa. Format ayaan tegayaa, kan ayaan ka dooranayaa. Halkan waxaan leeyahay waxaa iga doortaay oo kale. Kaasoo kale igu daa. Halkaana waxaad iga dhigtaa dabcan ma doonayo kan oo kale, kan iga daa, kaasoo kale iga dhig, isoo fur halkan. Marka waxaan doonaya inaan ka qaado backgroundka dambe. Waan ku dhufanaya format, igu celi halkaan, format ku dhufo, halkaana checkta saar. Hadda waa ujeedaa waxaan soo hartay keliya. Runtii markaad doonayso sawir inaad background ka jarato oo kale ama waxyaabaha backgroundka ka dambeeya oo kale, halka ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad sawir aan ku fiirino, waxaan filayaa inuu sawir macquul aysan ahayn baan u malaynayaa. Waxaan tegayaa insert, halkan waxaan ka dooranayaa picture. Sawirka waxaan filayaa inuusan ku jirin oo qaabab kale ayaa looga jaraa backgroundka ka dambeeya. Haddii backgroundka ku dhufto halkan, isaguna tabtii kale weeye. Marka saaxiibka qiimaha badanow, qaabkaa quruxda badan ayaa u samaysan kartaa haddii aad damacdo. Haddaba daawadaha qiimaha badan oo qaabka marka midka ugu yeeshay, waxaan tegayaa format, waxaan tegayaa halkan effectiga, isagana qaab kale ayaan ka dhigan karaa dabcan. Daawadaha qiimaha badanow, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadka. Fadlan haddii halka aad soo gaarto, waxaan kaa codsan lahaa inaad muuqaalka like garayso, saaxiibadan la wadaagto, qaabka qurux badan u samayso sawiradaada iyo waxyaabaha aad doonayso, kabacdina si fudud u share garee.